والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال وعلم، ونهوض الأمة.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waadiga Waxbarashada ee Anfaca Cable. Barnaamijka, haddii Allah awooda leh raalli ka noqdo, waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaynu wax badan rabnaa inaan ku ogaano iskuulka Xaaji Cali oo markaas ka mid ah iskuullada magaalada Qardho. Asaaska iskoolka Xaaji Cali, taariikhda iyo hadafka ugu weyn ee dhidabada loogu taagay, ardayda ka baxda Xaaji Cali maxay ku guulaystaan, tayada waxbarashada Xaaji Cali, barnaamijyada iyo xirfadaha macallimiinta, mustaqbalka Xaaji Cali, qorshayaasha horumarka iyo fursadaha casriga ah. Iskuulka hoose dhexe sare iyo xanaanada carruurta yaryar ee Xaaji Cali Qardho oo la asaasay 2013-kii, waxaa asaasay Macalin Maxamed Ciise Cali. Iskuulkan wuxuu noqday mid ka mid ah xarumaha ugu tayada wanaagsan ee waxbarashada gobolkan Karkaar. Hadafkiisu waa bixinta waxbarasho tayo leh, iyadoo diiradda la saarayo dhismaha aqoonta iyo horumarinta ardayga.
Iskuulka Xaaji Cali waxaa la asaasay sanadsiyeedku markuu ahaa 2013, 2014, bishii sideedaad saddexdeedii. Waxaana asaasay Maxamed Ciise Cali, ahna haddeena maamulaha guud ee iskoolka Xaaji Cali. Baahi waxaa jiray ka jiray deegaanka, gaar ahaan gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Waxay ahayd baahidaas oo ahayd inay magaalada lahayn dugsi xadaano oo casri ah. Si awgeed waxa loo asaasay inay hesho deegaanku dugsi xadaano oo casri ah. Ujeedka baa loo asaasay markii u horeysay iskuulka, baahidaas baa loo asaasay.
Iskuulku waxa uu isticmaalayaa manhajka wasaaradda waxbarashada Puntland. Macallimiinta ayaa si joogta ah loogu tababaraa manaahiijta waxbarasho ee ka baxda iskuulka.
Maadooyinka laga bixiyo dugsiga xadaanada oo kale waxay leedahay manhaj u gaar ah. Markii la yimaado dugsiga hoose dhexe ilaa secondary-ga, iskoolka wuxuu qaataa manhajka wasaaradda waxbarashada Puntland buu qaataa. Alxamdulilah, macallimiinta iskoolka wax ka dhigay Xaaji Cali, ama ha ahaadeen qeybaha hoose ama qeybaha sare ha ahaadeen, waxaa ka mid ah macallinku inuu haysto tababar macalinimo education ah oo waxay tahay GTEC ah inuu haysto macallinku, iyo macallimiin education ah oo laftooda master education ah baa nala jooga iskuulka wax ka dhiga.
Ardayda ka baxday iskuulka Xaaji Cali ayaa ku guulaysta tartan tacliimeed kala duwan, taas oo caddeyn u ah tayada waxbarashada ee iskuulka.
Arday magaalada hormuudka, iskuullada magaalada hormuudka, haddaan xuso iskuulka Sheekh Cusmaan, waxaa jira arday Xaaji Cali waxay yihiin hormuudka iskuulka ah. Guddoonka u sarreeya iskuulka waxay yihiin guddiga ardayda oo arday ka baxay iskuulka Xaaji Cali waxaa la dhahaa Maxamuud Cawaad Albaa. Waxaan ka mid ahaa arday iskuulka ka qalin jabiso ka mid ahaa. Haddaan sheego ardayda waxaa jira haddeer amaad ku tashanayno inay kasoo muuqdaan kaalimaha sare Puntland. Waxaa ka mid ah ardayda la dhaho Maryan Cabdiraxmaan baa ka mid ah. Waxaana rajaynayaa sanadka inay maaragtay kaalmaha hore kasoo muuqato Puntland baan rajaynaynaa. Waxaana ka mid ahayd ardaydii ugu horreysay oo Xaaji Cali ka baxa, sideedaad bay ka mid ahayd.
Mustaqbalka iskuulku wuxuu qorsheynayaa inuu ballaariyo dhismayaasha iskuulka, maktabadaha iyo agabka tiknoolajiyadda.
Qorshaha u muhiimsan anaga haddeer iskuulka oo lagu horumarinayo dhow waa in iskuulka secondary-giisu dhammaystirmo, form one ilaa form four inuu dhammaystirmo. Qorshaha ku xigana waxaa weeye in iskoolka tayadiisa la adkeeyo oo noqdo iskoolka ugu taya badan gobolka Karkaar inaan ka dhigno baa insha Allah mustaqbalka rajeynayna insha Allah. Iskuulka badanaa wuxuu ku dadaalaa ardayga waxbarashadiisa tayadiisa, qaab kasta ha ahaato, hadduu helay agabka, hadday tahay wax kastoo ardayga maskaxdiisa kor u qaadaysa. Sidaa daraaddeed iskoolka wuxuu u sameeyey lab, wuxuu u sameeyey computer buu u sameeyey oo ardaygu yani ku sameynayo computerka practical ku sameynayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay ardaygu qol lagu talagalay maktabad wax ku akhristuu leeyahay. Sidoo kale agabkii oo ardayga wax lagu soo jeedinayo, hadday tahay projectigii, yani app, yani wax kastoo arday u baahan yahay facility iskoolka waa u diyaariyey.
Macallimiintu waxay isticmaalaan habab kala duwan si ardayga loo fahamsiiyo casharada, kuwaas oo ah imtixaano iyo koox koox ka shaqaynaya su'aalo si ay ardayda ugu dhiirigeliyaan waxbarashadooda.
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan imtixaanaadka, waxaa ka mid ah tijaabooyinka fasalka, tijaabooyinka fasalka dibaddiisa, tartanada fasalka gudihiisa, tartanada dibadda ah, class participationka iyo ka qayb qaadashada fasalka, ardaygu qaabka uga qayb qaadanayo, ardaygu inuu wax codsanayo, inuu jawaab celin sameynayo, iyo in si guud ay isbedeshay attitudekiisa iyo qaabkii maadada wixii laga rabay oo objectives ayaa la weydiiyaa inuu bartay.
Dhinaca kaleetona wixii maadaama macalimiinta Soomaaliya jooga ay macalina yihiin, wax kaloo kastana ay yihiin, oo tusaale ahaan macalinka adduunka jooga, wadamada kale jooga oo dowladda leh iyo macalinka Soomaaliya jooga kala duwan yihiin. Macalinka Soomaaliya jooga wuxuu niyadda ku hayaa ardaygaas wax badan oo ahayd inuu helo inuusan helin. Waxaa ka mid ah, waxaa laga yaaba waalidiintii inay u kala jarmaadaan shaqo oo ardaygaas wax badan oo tababara inuusan helin baa laga yaabaa. Marka waxyaabahaas o dhan baa lagu tababaraa, waxyaabahaas dhan laga tijaabiyaa inuu fahmay waxaas. Marka qaabkaasaa loo qiimeeyaa ardayga. Waa mahadsan tahay.
Iskuulka Xaaji Cali ayaa sidoo kale fursad gaara siiyey 10 gabdhood oo macallimiin ah, taas oo kor u qaadaysa xirfadaha hogaamineed ee gabdhaha. Guud ahaan iskuulkan wuxuu ku faanayaa bixinta waxbarasho tayo sare leh iyo taageero joogto ah oo ku aadan horumarka ardayda.
Dabcan haddaa su-aasha ay weydiisay, su-aasha ah yani intee dumaraa ka shaqeeya, dumarkan waa badannahay. Waxaan nahay adigu ku dhawaad 10 baa nahay, macalimiinta kala bar baa nahay, kala bar bar baa nahay. Waa fursad wanaagsan oo la siiyey dumarku inay ka howlgalaaniin dhanka waxbarashada ay ka howlgalaaniin. Waan ku faraxsannahay. Wax shuruudoona lagu xirayo ma jiro, yani aqoonteena saa ku imaanaysa iyo shahaadadaada iyo imtixaanka aad galaysid baad u imanaysa, intaasaa kaa xigta. Maamulka iyo macalimiinta wax caqabada kalama kulan haddaan nahay dumarka wax ka dhiga iskuulka Xaaji Cali.
Ardayda iskuulku waxay ka helaan waxbarasho tayo sare leh iyo taageero joogto ah oo ka timaada macallimiinta, taas oo ka caawinaysa ardayda inay fahmaan casharadooda si fudud, sida ay noo sheegtay guddoomiyaha ardayda ee dugsigaasi.
Waaya, sidee baad u aragtaa tayada waxbarashada ee iskoolka Xaaji Cali?
Runtii iskuulkeen wuxuu haystaa waxbarasho tayo sare, fahanteen, oo mataqaanaa tayadiisa aad u sareyso oo dhammaan ardayda ay ka faa'iidaysan karaan. Runtii iskuulkan markii loo fiirsado waa iskuul soo maray, yacni halgan badan soo sameeyey. Iskuulkan waa wuxuu soo maray dhibaatooyin aad badan, laakiin maanta taa wuxuu taagan yahay heerka loogu talagalay iskuul walba, oo maanta wuxuu marayaa heer uu samaystay secondary. Waana iskuul aad tayadiis u sareysay waxbarasho iyo dhanka macallimiin markay noqoto. Iskuulkan waa iskuul dhammaan ardayda markay ka baxaan lagu xanto ardaydaas inay yihiin arday aqoon sare haysta iyo quality aad u sareeya. Haa, waxaan ku doortay waxbarashadiisa oo aad u tayo sareyso. Sidoo kale waxaa helnaa xiisado dheeraad iyo maadooyinka nagu adkaada. Sidoo kale toole waxaa haysanaa macallimiin aqoontooda aad u sareyso, kuwaasoo naga caawiya dhammaan casharaadka iyo daraasaadkaba.
Waalidiintu waxay si weyn u ammaaneen iskuulka Xaaji Cali, iyagoo sheegay in macallimiinta iyo maamulku si joogto ah ay ugu xoojiyaan xiriirka wada shaqeyneed ee ardayda si loo siiyo taageero waxbarasho. Mid ka mid ah waalidiinta ee iskuulkaas carruurta u dhigata oo markaasi iyadu nala hadashay ayaa inoo sheegtay.
Waxaa ii dhigta iskuulkan caruur badan isugu jirta wiilal iyo gabdho. Tayada iskuulka waxbarashada waxaan u arkaa inay sarreyso, tayo fiican buu leeyahay, waxbarasho fiican buu leeyahay. Ilmayaasha dhigtaa ardayda kale iskuullada kale uma eka, way ka akhlaaq badan yihiin, way ka dhisan yihiin, way nooga fiican yihiin amase way ka fiican yihiinba. Waan ku qanacsanahay taageerada iyo adeegyada ay ka helaan iskuulka, ayaga oo haysta waxbarasho fiican, ayaga oo haysta akhlaaq, ayaga oo haysta markii ay calashaan ay baasaan imtixaanadooda ay qaataanin calashaan abaalmarin fiican la siiyo, la geeyo meelo ka baxsan magaalada oo dalxiisa, lasoo dheeldheelsiiyo, lala soo cayaaro, lasoo dili ku yahay xilligaa kadib lasoo celiyo. Aad baan ugu qanacsanay aniyo ardayduba, maasha Allah. Waxa weeye waxaan rabnaa in calashaan noola ku daro wixii iskuulka ka dhiman. Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dowladda intaba waxaan ka codsanaynaa in wixii naga dhiman ay noogu daraan, fasalada secondary-ga oo naga dhiman in noola ku daro, wixii agaba oo naga dhiman in noola ku daro. Intaasaan ka codsanaynaa.
Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijka Waadiga Waxbarashada ee ka baxa warbaahinta Anfac. Barnaamijka waxaan ila socodsiinaya oo halkan idiinka soo diyaariyey waa anigoo Cabdicasiis Ibi Ibraahina. Aniga iyo saaxiibadii kale igala qayb qaatay waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال وعلم، ونور.